Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaa in badan iminka intii dambe aad looga hadlaa faa'iidada ay leedahay dikriga amaba dikriga qaar in lagu celceliyo maalinkii intaas oo jeer, si markaa uu qofku u helo amaba blessings badan iyo nimcooyin badani noloshiisa ugu soo biiraan. Dhiirigelinta badan ee social mediaha ka dhex socota waxa ay dad badan u horseeday in ay dikrigu uu noqdo mid ka mida amaba mid nolol maalmeedkooda ay wakhti u sameeyaan. Marar badan waxaa aad laysku weydaarsadaa in istikfaarta in la badiyo in ay tahay wax qofka u kordhinaysa arsaaqada amaba ha noqoto dhinaca wealthka amaba lacagta, taasoo marka qofku hadduu in badan ku celceliyo uu markaa uu heli karo amaba meelo uuna ka filanayn ay kasoo gelayso lacagta markaa amaba wealthka iyo maxaa la yidhaahdayey hantida uu leeyahayna ay kordhayso. Marar badan markaa fiidiyoyada qaar marka qaab noocaas oo kale loo dhigo, waxaa dhici karta amaba ay sababtaa in dadka qaar ay u arkaan amaba ay dikriga ula yimaadaan sida istikfaarta oo kale, iyaga oon intentionskooda amaba niyadooda aan sugin, iyaga oo niyadooda amaba intentionskooda aan isku dayin in ay si toosa naftooda ugu caddeeyaan. Waxaynu ognahay wax kaste oo aad samaynayso waxay kaaga baahan tahay in aad la timaadid, weliba markay cibaado noqoto, inaad la timaadid niyad iyo sababtan waxaad u samaynayso. Haddii mararka qaar qofku video ka soo horbaxay oo u sheegaya in 10,000 oo jeer haddaad istikfaar samaysatid inaad lacag helaysid, uu qofku qaab noocaas oo kale ah uu u qaato, waxaa dhacaysa markaa in intentionkii amaba niyaddii ay qofka ka khalkhasho oo uu qofku noqonayo qof istikfaarta u samaynaya si uu lacag u helo. Waxaynu ognahay siduu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, istikfaarta inaynu la nimaadno waa run oo arsaaqadeenna iyo waxyaabaha uu Ilaahay inagu arsaaqayo ee nimcooyin ah ayaa kor u kacaya. Ilaahayna uu inoo sheegay waxyaabaha kala duwan ee ku imanaya markuu qofku la yimaado istikfaarta iyo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Haddaad u fiirsato marka qofka istikfaarta marka uu amaba fiidiyooyo kasoo horbaxay awgeed ku bilaaba een marka hore intentionskiisa aan sixin, waxaa dhici karta in qofkaasi hadduu helo wixii uu doonayay ee ahayd lacagta amaba ahayd maxaa la yidhaahdayey nimcooyin kale oo gooniya, in markuu helo qofkii laga yaabo in uu ka istaago amaba aanu sii joogtayn istikfaarta. Waayo qofka markii horuu bilaabayey wuxuu ku bilaabayey waxay ahayd amaba ujeeddadiisu waxay ahayd in uu helo nimcadan uu Ilaahay siinayay. Taasi marka qofka waxay keenaysaa amaba waxay meesha ka saaraysaa ujeeddada dhan ee dikriga iyo maxaa la yidhaahdaye cibaadadani ay u jirto, taasoo ah inuu qofku uu dikriga uu la yimaado marka koowaad iyadoo niyadiisu tahay in uu Ilaahay ugu dhowaado. Istikfaartu waxa weeyaan in aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano markay noqoto dembiyadaynu garanayno inaynu galnay, markay noqoto dembiyada aynaan xasuusan amaba aynaan garanayn inaynu galnay, si markaa uu Ilaahay quluubteenna uu u nadiifiyo, kadibna markaa result ahaan amaba maxsuulka ka soo baxaya dembi dhaafkaasi uu u noqdo mid arsaaqado kala duwan uu Ilaahay kugu arsaaqo. Marka waxyaabaha aan maanta aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeyaan, haddaad tahay qof dikri sameeya amaba in badan ay fiidiyoyada noocaasi ka soo horbaxeen, waxaan rabaa inaad niyadaada cusboonaysiisid, in niyadaadu ay noqoto dikrigan waa run arsaaqad mar kasta waad ku helaysaa oo Ilaahay baa inoo sheegay iyo dembi dhaaf iyo fudayd, laakiin in uu noqdo ujeedkaaga ugu weyni in uu Ilaahay maxaa la yidhaahdayey kuugu dembi dhaafo dunuubtaada. In aad markaad ka fikirayso dikrigaad la timid adiguu og ballanta Ilaahay inay tahay inuu arsaaqado kala duwan oo ku siiyo, haddana intentionka koobaad aad ka dhigtid amaba niyadaada aad sugtid oo aad tidhaahdid amaba gudahaaga aad u sheegtid in camalkan aad samaynaysaa uu yahay camal maanta haddii adiga oo aad samaynayo tusaale ahaan oo kale aad dimatid amaba adigoo intaa sameeyey aad dimatid, inuu noqonayo wax aad Ilaahay ugu dhowaatay oo ay ahayd cibaado aad la timid adiga oon lagugu qasbin. Taasina markaa ay kuu horseedayso jacaylka Ilaahay. Qofkuu Ilaahay jecel yahayna Maxaa laga arkaa amaba calaamaduhu leeyahay? Waxa weeyaan inuu Ilaahay deganaanshiyo uu ku siiyo qalbi guda ahaan uu qofku dareemo. Marka markaad focuskii ka dhigtid dikrigan aan samaynayo amaba istikfaartan aan samaynaya waa wax aakhiradayda iyo anfacaya maalinka aakhiro ee yowmalqiyaamaha, waxyaabaha Ilaahay aan u sheegan karo een ku odhan karo yaa Allah, amaba inaad u aragtid dikrigan amaba istikfaarta aad la imanayso inay noqoto wax miisaankaaga aakhiro amaba yowmalqiyaamaha kuu badinaya amaba kor kuugu qaadaya. Inkastoo in dhammaanteen ognahay in naxariista Ilaahay jannada lagu helo, haddana in dadaalka aad la timid ee iyadoon kugu qasab ahayn aad la timid ee Ilaahay aad xustay inuu Ilaahay kuugu naxariisto oo uu kuugu gargaaro. Kadibna markaa adiga oon markaa aan iska indhatirayn in marka aad waxaasoo dhan la timaado amaba niyadaada qaab noocaasa aad u saxdo, in uu markaa Ilaahay nimcooyinkii uu ku ballan qaaday ku siinayo, sida ha noqoto lacag, amaba ha noqoto qofka in lagu arsaaqo awlaad, amaba ha noqoto qofku in dayn amaba dhib amaba culays haysta uu Ilaahay ka saaro, amaba qofka ha noqoto inuu magaranaysaye caafimaad uu siiyo. Waa okay in aad marka aad dikriga samaynaysid in aad og tahay maxsuulka ka soo baxaya dikrigaagani in qayb ka mida amaba qaybta labaadi ay tahay in Ilaahay markaa uu kuugu gargaarayo oo culays badan oo ku haysta uu meesha ka saarayo. Laakiin mar kasta oo dikriga aad maalinkaaga bilaabaysid inaad ku bilowdid in camalkan aad samaynaysaa yahay mid Ilaahay kuu dhoweynaya, kadibna mid aad Ilaahay jacaylkiisa aad ku helaysid, mid qiyaamaha iyo maalinka aakhiro aad Ilaahay gargaar uu kuugu gargaarayo oo camalkaaga wanaagsan kor u qaadaya, mid ay tahay iyadoo lagugu qasbin inaad si voluntary aad ula timid adigu iyadoon Ilaahay kugu qasbin, kadibna ay tahay jacaylaad Ilaahay u qabtid awgii midaad u samaynayso, dembi dhaafna marka aad ku helaysid. Taas markaad niyadaada ka dhigatid, waxaad sidoo kale ku xigsiisaa in maadaamood intaaba la timid oo aad aakhiradaada number one ka dhigtay iyo xidhiirka Ilaahay, kadib markaa in Ilaahay uu ku siinayo ahdaaftaada, waxyaabahaad rabtid, maxaa la yidhaahdaye, culeysyadaad ku jirtidna Ilaahay markaa uu kaa dulqaadayo. Laakiin waxaad aad iskaga ilaalisaan in aad dikriga amaba waxyaabaha aad samaynaysid keliya aad ka dhigtid uun waxaad wax ku helayso. Waayo beritoole markuu aad wixii heshiduu Ilaahay wixii ku siiyo amaba lacagtii amaba ilmihii ku siiyo, kadib waxay noqonaysaa in waxa aad heshay inay noqoto wax lagugu imtixaamo. Waayo dikrigii iyo wixii aad samaynaysay oo dhan ujeeddadiisii waad gaadhay, kadib waad ka gaabinaysaa. Kadib wixii aad Ilaahay weydiisanaysay baa laga yaabaa inuu noqdo wax lagugu ciqaabo amaba waxaad tas iyo imtixaanaad ku martid. Markaasi markaa aynu u noqonno dad dikrigii la imanaya, laakiin sidii saxda ahayd ula imanaya, waxaynu u baahannahay in aynu niyadaheenna cusboonaysiino. Maalinkii inaad niyadaada cusboonaysid markaad soo toosto ee dikri rabtid inaad bilowdid, si maantoo dhan aad iskaga wadid ma aha markastoo dikri samaynaysid inaad niyadaada cusboonaysiisid. Keliya waxaa u baahan tahay maalinka bilowgiisii inaad Ilaahay aad niyad ahaan aad niyadaada gelisid ujeedada aad waxan u samaynayso. Ilaahayna markaa aad ka dalbatid in uu camalkan aad la imanayso kaa aqbalo, wax kasta oo faa'iido ahna uu ku siiyo ee la socda ee uu isagu markaa inoo ballan qaaday. Sababtay u kaliftay in xalqadan aan duubo waxaa ka mida dhibaato badan amaba waxyaabo badan oo aan kala kulmo social mediaha amaba dad ila wadaagaan, oo ah in dad badani intay dikri wakhti go'an sameeyaan ay idhaahdaan haddana noloshaydii waxba iskamay bedelin. Waayo sababtay u leeyihiin sidaas waxa weeyaan niyadda iyo ujeeddada ay u samaynayeen ayaa qaldan. Taasina markaa waxaa laga yaabaa qofka inay kaba fogeysaba inuu dikriga joogteeyo, oo ay noqoto markaa dikrigan iyo cibaadadan aynu la imanaynaa sidii wax aynu Ilaahay wax ku weydiisanayno, oo intaa intaynu samayno markaa isaguna intaa ayna siinayo oo kale oo isweydaarsiya. Halkay tahay dikrigan iyo cibaadadanini wax inaga faa'iido inoo ah, wax inaga maalinka maxaa la yidhaahdaye qiyaamaha aynu ku heli karno amaba miisaankeena kor u qaadi kara, wax inaga deganaanshiyo qalbiyeed ina siin kara intanaynu noolnahay amaba quluubteenna xasilinaya. Marka xidhiidhka aad Ilaahay la leenahay, sida marka la barbar dhigo xidhiidhada dadka kale aynu la leenahay, ayaan hore usoo idhi ay tahay in looga shaqeeyo. Niyadaada iyo qaabka iyo habfikirka aad Ilaahay uga fikiraysidna ay muhiimad u tahay amaba muhiim u tahay in aad kolba ka warqabtid, si markaa cibaadooyinka iyo xidhiidhka aad la leedahay Ilaahay uu noqdo mid caafimaad qaba oo fayow oo aad faa'iidadiisa heshid.
Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.